Rasaas ayaa laga maqlayaa qeybo ka tirsan xaafadaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Xalay qaar ka mid ah qoysaska ka agdhow xarunta baarlamaanka dowlad goboleedkaas ayaa gebi ahaanba isaga qaxay magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedkaas, waxaana laga soo sheegayaa xaalad dhiilo leh magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Magaalada waxaa xiran wadada wadnaha ee isku xirta gobolka Nugaal iyo gobolada kale ee dowlad goboleedka Puntland. Xaaladda ayaa u muuqata marba mar ka dambeysa inay kasii darayso, islamarkaana muhiim ay tahay in si weyn looga feejignaado wax walba oo saameyn kara guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo nolosha deegaanka. Arrintu waxay u muuqataa in hadda ay faraha kasii baxayso, xaaladdu ay tahay mid sii adkaanaysa, waa muhiimna ay tahay in laga daayo ciyaarta iyo dhibaatada guud ahaanba bulshada gobolka Nugaal iyo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Garowe waxaa loo yaqaanay amni badanta ama magaalada ugu amniga badan Soomaaliya, haddase waxay u muuqataa kooxa isbahaystay inay ka dhigayaan meel qalqal dhanka ammaanka uu ka jiro iyo sidoo kale meel xaalad culus ay ka jirto. Magaalada caasimadda oo ah dowlad goboleedka Puntland ee Garowe ayaana waxaa lagu arkayaa ciidamadii ugu badnaa oo halkaas dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameynaya. Ciidamada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ayaa waxay fadhiyaan banaanka iyo qeybo ka tirsan isgoysyada iyo wadooyinka muhiimka ah iyo kontaroolada laga soo galo magaalada caasimadda ah ee Garowe, halka ciidamada loo yaqaano PMPF iyo sidoo kale ciidamada loo yaqaano kuwa koofiyad casta ee madaxtooyadu ay fadhiyaan qeybo ka tirsan xarumaha ugu muhiimsan ee madax waa maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Meelaha ugu muhiimsan ee ciidamadan PMPF iyo kuwa madaxtooyada ee dowlad goboleedka Puntland lagu arkayo ayaa waxaa ka mid ah madaxtooyada maamulkaasi, xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Puntland. Waxaa sidoo kale qeyb weyn ka ah marka la fiiriyo dhinacyadan kala duwan iyo saameynta ay leeyihiin, waxaa ka mid ah xarunta wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland. Bangiga dhexe ee maamulkaas ayaa sidoo kale ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee sida tooska ah loo weerari karo. Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa uu si weyn isha ugu hayaa marka la fiiriyo xaaladda wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland iyo bangiga dhexe ee maamulkaas, maadaama ninka lagu magacaabo Xasan Shire Abgaal uu waqti dheer kusoo dhex jiray, islamarkaana 4tii sane ee ugu dambeysay uu ahaa wasiirka maaliyadda, islamarkaana uu ku shaqeynayay wasaaradda maaliyadda ee dowlad goboleedka Puntland, halka bangiga dhexena uu ahaa ninka ugu dambeeya ee bixiya amarka wax looga soo bixinayo, islamarkaana sida tooska ah uu hoos tago gudoomiyaha bangiga dhexe ee dowlad goboleedka Puntland. Ninkan ayaana waxaa u muuqdaa in hadda arrimahan saameyn weyn uu ku leeyahay, xaaladana si weyn isha ugu hayo, taasoo Siciid Deni ku khasbaysa inuu wax ka bedelo xaaladda. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xaaladda waxa u muuqdaa in hadda uu qiimeynayo, islamarkaana uu qaadanayo hadba tillaabada loo baahan yahay. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale salaadiinta gobolka Nugaal ayaa arrintan ku baxay, iyaga oo sheegay in lama huraan ay tahay in la qaado tillaabooyin kala duwan, sidoo kalena la dhaqangeliyo go'aamo wax ku ool ah oo gebi ahaanba si toos ah loogu hirgelinayo rabitaanka bulshada iyo sidoo kale dadku qaabka ay wax u wadaagayaan. Islaan Ciise ayaa lasoo wariyey in saacadihii ugu dambeeyey uu waday kulamadii ugu muhiimsanaa, islamarkaana uu si weyn uga shaqeynayo sidii xaaladda loo dejin lahaa. Islaamka ayaana waxa uu arkaa in dejinta xaaladdu ay tahay xilligan arrinta ugu muhiimsan ee sida tooska ah diiradda loo saarayo. Waxay u muuqataa arrintu inay faraha kasii baxayso, xaaladdu ay tahay mid halisteeda leh, islamarkaana go'aanada la qaadanayahay ay yihiin kuwo si kasta u dhiirigelinaya marka la fiiriyo xaaladda iyo sidoo kale wax ka qabashada arrimaha kala duwan ee saameynta leh. Garowe oo caasimadda dowlad goboleedka Puntland isha ayaa lagu hayaa dhaqdhaqaaqyada ka socda, si weyn ayaa loo hadal hayaa. Arrintu waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso, xaaladdu waa ay adag tahay, ciidamadu waa is hor fadhiyaan, mar walba ayaa qoriga caarad waa afkiisa ay xabaddu ka bixi kartaa, taasoo ka dhigan marba haddii mar xabaddu ay ka baxdo in xaaladdu ay si kale noqon karto. Xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ayaa la filayaa in baarlamaanka maamulkaasi ay ku yeeshaan kulan rasmi ah, islamarkaana waxaa la isla meeldhigi doonaa qodobo muhiim u ah, iyadoo sidoo kale la dhaqangelin doona howlaha ugu macquulsan ee dhinacyadan horyaala.
Arrimaha ayaana waxay yihiin kuwo si toosa banaanka usoo dhigaya caqabadahan iyo culeysyadan qaabka ugu muhiimsan ee loo wajahayo. Puntland ayaa loo soo jeedinayaa in xaaladda ay dejiso, islamarkaana wadahadal, is-afgarad iyo sidoo kale wax wadar ogol lagu dhameeyo xaaladda taagan. Xaaladda ayaana waxay u muuqataa inay hadda faraha kasii baxayso, culeysyadu ay yihiin kuwo taagan, maalinba maalinta ka dambeysa ay sii adkaanayso, wayna ayna muhiim tahay in la isla qaato go'aanada ugu macquulsan ee la dhaqangelinayo. Xaaladdu waxay faraha ka baxday kadib marka ninka lagu magacaabo sargaalka la yiraahdo Jimcaale uu faraha kasii bixiyey ciidamadiisa ayuu gudaha magaalada soo geliyey, qeybo kamid a magaalada ay ku sugan yihiin. Xaaladduna waxay ka dhigan tahay in mar walba qoriga caaradiisa ama afkiisa ay xabaddu ka dhici karto. Xaaladdu waxay mar walba isku bedeli kartaa xaalad colaadeed. Sidoo kale haddii ay odayaashu bixiyaan waa tillaabooyinka ugu muhiimsan, waxay noqon kartaa mid wax badan ay iska bedelaan cabsida weyn ee xilligan la qabo iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee dhinacyadu ay kala qaadanayaan. Arrintaas oo dad badan ay soo jeedinayaan in Garowe laga ilaaliyo dhibaato toos oo ku dhacda inta aysan xaaladdu sii xumaan, waxayna si toos ah tani u noqonaysaa xaalad kale oo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ay si toos ah u galayso. Doorashooyinku waa waxyaabo xasaasi ah, waxayna u muuqataa in doorashooyinkani ay yihiin kuwo si kasta meesha uga saaraya dhibaatooyinka, culeysyada iyo sidoo kale guuldarrooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa guuldarrooyinkan, dhibaatooyinkan gaarka ah, culeysyadan kala duwan ay wajahayaan, caqabadahan ku horgudban iyo sidoo kale khilaafaadka dhanka doorashooyinka. Doorashooyinka Soomaaliya waxay noqdeen waxa ugu badan ee nolosha dadka galaafta, waxa ugu badan ee dhaqdhaqaaqyada ciidan abuura, waxa ugu badan ee bulshada iska horkeena iyo waxa ugu badan ee dadka kala geeya. Doorashooyinka ayaase la soo jeedinaya in siyaasiyiintu ay u diyaargaroobaan in ay noqdaan doorashooyin xor iyo xalaal ah, lagu tartamo oo aan la isku nicin. Somaliland ilaa iyo hadda waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo dad lagu laayay doorashooyinka awgood. Sidoo kalena hadda weli waa la isku midiya tumanayaa, islamarkaana dhinacyadu si walba ayay doonayaan inay u kala garqaadaan, islamarkaana ay u kala awood bataan marka la fiiriyo arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedka Somaliland. Waxaa sidoo kale Puntland kala hore sidaan oo kale ka dhacay tallaabooyin kala duwan oo ka dhan ah ee doorashooyinka dowlad goboleedkaas. Xilligaas waxaa hogaaminayay Puntland ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Farole, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland. Walow uu doonayay inuu qabto doorasho qof iyo coda, haddana waa u suurageli weyday oo si cad ayaa arrintaas looga diiday, taasoo ka dhigan in la joogo xilligii ugu habboonaa ama ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba tillaabooyinkan iyo go'aanadan meesha laga saari lahaa, caqabaduhuna ay noqon lahaayeen kuwo ka jawaaba rabitaanka bulshada iyo sidoo kale wax isku ahaanshiyaha dadka. Arrinta ayaana waxay ka dhigan tahay in si toos ah ay u qaadanayaan go'aamada iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ah si meesha looga saaro caqabadaha iyo cilladaha kala duwan ee sida goonida ah ay u wajahayaan. Arrimuhu waxay u muuqdaan inay faraha kasii baxayaan, xaaladdu ay sii adkaanayso, mar walba ayna u muuqanayso inay u baahan tahay in tillaabooyin dhanka nabadda la qaado. Sidoo kalena waxaa loo soo jeedinayaa hogaanka sare ee dowlad goboleedka Puntland in tillaabo walba oo meesha ka saaraysa caqabadaha iyo culeysyada dadku ay wajahayaan ay si toosa u qaataan, ayna dhaqan geliyaan rabitaanka bulshada, taasoo wax badan ka bedelaysa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka kasoo kordha iyo sidoo kale qaabka loo xaliyo xaaladda magaalada Garowe.